Cutubka afaraad ee dastuurka waa cutubka ugu muhiimsan guud ahaan dastuurka buuqiisu taagan yahay maanta. Waxaa ku jira habka xukunka, xisbiyada iyo hannaanka doorashooyinka labada heer dowladeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay aad isugu dhuldhigayaan inay afartan cutub gacanta u taagaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maalmaha soo aadan. Laakiin keligood faa'iido ma qabi doonaan ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa heli doonaa fursado cusub oo muddo kororsi ah haddii afartan cutub gacanta loo taago, taasoo dhinaca kale caqabad ku noqon karta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Haddaba sidee ku imaan karaa muddo kororsiga cusub ee maamulada? Cutubka afraad waxaa ku jira in hannaanka doorashooyinka dalku ay noqdaan qof iyo cod. Waxaana qaybtan laga soo qaatay heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ee 27-kii Mey 2023. Waxaa lagu heshiiyey in doorashooyinka dowladaha hoose la qabto bisha Juun ee sanadkan, halka midda maamul goboleedyada la qabanayo bisha Nofembar ee sanadkan, iyadoo qof iyo cod ah. Dastuurku haddii uu sidaa ku maro maalmaha soo aadan, oo ah in doorashooyinka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyaduba noqdaan qof iyo cod, culayska iyo isqabqabsigu halkan ayuu ka bilaaban doonaa. Doorashooyinka dowladaha hoose waxaa la rabaa in la qabto bisha Juun ee sanadkan oo ay 2 bilood ka dhiman tahay, weliba si wada jir ah. Sida muuqata looma diyaarsana, xitaa cid ilaa iyo hadda far u qaaday ma jirto. Maamul goboleedyadu sida iska cad doorasho qof iyo cod ah ma qaban karaan bisha Nofembar ee sanadkan, oo amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, heshiis siyaasadeedka gobolladu ma sugna, dadku ma tirsana, mana diiwaan gashana. Macnaheedu waa maamul goboleedyadu doorasho qof iyo cod ah ma qaban karaan bisha Nofembar ee sanadkan. Haddii ay dhahaan waxaan aadaynaa doorasho dadban, waxaa halkaas ku burburaya dastuurkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh wakhtiga badan geliyey. Sidoo kale haddii ay maamul goboleedyadu galaan doorasho dadban, waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh isna uu aadi doono doorasho dadban oo uu ku laaban doono teendhadii Afisyooni, waana ereyga uu hadda ugu necab yahay inuu maqlo madaxweynuhu. Haddii uusan madaxweynuhu rabin in la jebiyo dastuurkan uu hadda gacanta kula jiro, isna uu ka cararayo inuu u laabto doorasho dadban iyo teendhadii Afisyooni, maamul goboleedyaduna sida muuqata aanay qaban karin doorasho qof iyo coda bisha Nofembar, waxaa lagu qasbanaan doonaa in madaxda maamulada la siiyo muddo kororsi 1 ama 2 sano ah oo ay ku qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Tani dharbaaxo kale ayay ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, oo waxaa caddaan doontaa qorshe la'aanta ay ku socdaan. Madaxda maamul goboleedyadu waa u aamusan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, waxayna sugayaan in la ansixiyo afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka, kadibna la isugu yimaado shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyagoo markaa madaxweynaha miiska u saari doona doorasho dadban oo labada heer ah oo isagana teendhada ku celisa, ama inuu siiyo wakhti cusub oo ay ku qaban karaan doorasho qof iyo cod ah. Haddii uu labada mid raaci waayana, waa bilowga khilaaf culus oo dhammaadkiisu uu qiimo sare ku kici doono.
Walaal, waa run. Gobolka Hiiraan tan iyo dowladdii Soomaaliya ee militariga markay burburtay wixii ka dambeeyey wuxuu noqday gobolka uga 11 qabiilaad degto. Waa gobol, maxaan ku irahdaye, barwaaqa, waa gobol weyn, laakiin lix lix bilood oo u jiro maamul kastoo imaado 6 bilood joogaa, waa sii baxa, mid kale la keena. Marka waxaana sabab u ah dadka beelaha degan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, midnimo ma jirto, midnimo ma jirto, wada shaqayn ma jirto, kalsooni ma jirto. Taasaa keenaysa marka in hadba maamulkii jiro ay usoo dacwoodaan, ay yidhahdaan in maamulka nagala bedelaan rabnaa. Marka taasaa keenaysa.
Waayahay, isbebedelka maamulada badan ee gobolka Hiiraan ma waxay qayb ka tahay khilaafka dhinaca siyaasadeed ee Hirshabeelle kala dhexeeya guud ahaan shacabka?
Iyo aad. Sideedaba amniga waxaa hagta siyaasadda. Hadda hagaagsaneyn hadda maxaan ku yirahday, ma wada shaqayn iyo maamul ma jiri karo. Siyaasadda waxaa la rabaa dadka beelaha meesha degan inay heshiis yihiin, inay isku kalsoon yihiin, inay leeyihiin odayaal dhaqan oo marjac noqdo, maxaan ku yirahdaa, siyaasadda ka tala bixiyo, kobcinta dhaqaalaha ka tala bixiyo, dib u heshiisinta ka tala bixiyo. Marka gobolka Hiiraan kama jirto isku xirnaan siyaasiyiintii ama maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iskuma xirno. Magaaladaas Beledweyne nasiib daraa ku dhacday, magaalo maxaan ku yidhaha shil Soomaaliga uusan ka shaqaynin, magaalo amni uusan ka jirin, magaalo dadkii deganaa ay iskhilaafsan yihiin. Iyo ogolaatid oo aan qabaa'ilaadka magac dhabanoo waa jeclaan lahaa. Xawaadle iyo Gaaljecel isma ogolo, Gaaljecel iyo Jejeel isma ogolo. Yacni waxaa dadkaas inta iyaga isku mashquulsiin ayaa haddana niman Shabaab la yirahdo oo naxariis daran ay usoo ay heshiis u yihiin oo usoo biritumanayaan. Marka aniga waxaan soo jeedinaa marka in maxaan ku yirahdaa doorkii odayaasha dhaqanka ay qaataan. Odayaasha dhaqanka doorkooda waa maqan yahay. Dadkaas in la kor maamul joogo ee la magacaabay waa inay odayaasha dhaqanka kor joogteeyaan, dib u heshiisin, siyaasadda la hagaajiyo, amnigana asigaa imaanaya. Sidoo siyaasad xuma jirta, amniga ma imaan karo. Marka ayaalo gobolkaas waa gobol barwaaqo ah, waa gobol ninka Etoobiya u socdo uu maro, waa gobol ninka gobolada Baay iyo Bakool iyo Gadi iyo qof baabuurka u socdaa maro, waa gobol isgoys ah. Magaalada Beledweyne baabuurta Xamar ka baxdaa marto, waa dakhligiisa iyo dhaqaalihiisa waa wada ognahay. Laakiin walaalo maamul iyo dadkii oo nasiib kulaha ma haysato.
Waayahay, dhowaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe guddoomiye cusub ayuu gobolka u magacaabay, isagoo kii hore uusan shaqaynaynin wax ku dhow xataa sanad. Muxuu hadda isbeddel u sameyn karaa haddana guddoomiyahan cusub ee gobolka loosoo magacaabo uu qaban waayo kuwii isaga ka horreeyay, aad is leedahay?
Waa mahadsantahay ayaan le. Guddoomiyaha cusub ee gobolka hadda la magacaabay, Muuse Salaad Weliye, waa nin magaalada Beledweyne kasoo jeedo, waa nin reer Hiiraan ah, waa nin 11-ka qabiil ee magaalada Beledweyne degto ama Hiiraan degto wax ka galo, waa nin dadka kala duwan ee bulshada kalsooni fiican ka haysta waaye, xiriir kala duwan kasoo qabtay dowladihii isbedbedelayay ee dalka soo maray amaba Hirshabelle. Waxaan aaminsanahay inuu dadka la fadhiisan doono, in maxaan ku yirahdaa oo dadka isku soo jiijiidi doono. Maamuladii asaga ka horreeyey ma jirin, ama guddoomiyaashii asaga ka horreeyey ma jirin guddoomiye dadkaas taageero ku dhexaysto. Ninka waa nin dhalinyaro ah, taageerona ku dhexaystaa. Qofkii imaqlaayo oo reer Beledweyne ahne wuu igu beentay karaa. Muuse Salaad marka rajada ugu weyn oo aan ka qabo waxay tahay wuxuu la fadhiisanaa qof kastoo wax qabo beesha asagoo kasoo jeeda, maxaan ku irahda, ku abtirsado. Haba ugu darnaata hadda waxa diidan, waxa khilaafka wada, waxa buuqooda waa iyaga. Waxaan leeyahay haddaad adiga maxaan ku irahda guddoomiyihii la shaqeeyo, marka haddii dadka buuqa wada uu guddoomiyaha ku abtirsanayo, xilligoodii madaxweynaha Hirshabelle laba jeer ay soo noqdeen, Cali Cabdullaahi Cusuble iyo Maxamed Cabdiwaare, waa lala shaqeey. Jowhara caasimad ahayd, si wanaagsan loola shaqeey, qabaa'ilaadka reer Beledweyne way la shaqeeyeen. Walaalow adi marka in lagula shaqeeyaad rabtaa, markaad adiga jooginna maxaan ku yirahdaa in dadka la shaqeysa ma rabtid. Dadka la shaqeeyo, guddoomiye cusubaa meesha yimid, Muuse Salaad halala shaqeeyo. Waxaana ka filaya isbedel, isku soo jiijiid iyo dadka inuu isku hayaan aad aan rajo weyn ugu qabaa. Waa mahadsan tahay ayaan le. Dadka Reer Beledweyne iyo guud ahaan dadka reer Hiiraan waxaan u dirayaa goboladii adinka.